Weliga iyo Allahay ma arag qof Soomaaliya oo saa isu duleynaya oo gaal saa u dhudhunkanaya, sidaa u dhudhunkanaya. Waad aragtay caddaanku markay Hargeysa tagaan way isku xoqayaan, saasay isugu xoqayaan. War maxaa iskaga xoqaysaa dadka? Ictiraafkii buu wadaa. Ictiraaf waxaa laguu qaatay adoo kaa Hawiye ah Xasan Sheekh Maxamuud intaa u tagto ku yidhahdo: "Walaalle, aniga adigu siyaasad fahmi mayne, intayda ii jar, intaada jaro." Isagaad laga yaaba inaad meel dhexa isugu soo dhacdaa oo Soomaaliyaad saf garanaysaa. Soo maada fahmin? Laakiin Ingiriis dhaladkiiyow, xaggee kaa dhunkadaa? 1954 meelahaasay ahayd, 55 qiyaastii miyaa adigu, waa waktigii, waa afartan iyo mise 44 miya mise 43 meelaha baa boqoradda Ingiriiska adeerkeed baa Berbere ka soo degay. Markii la balweeyey, la balweeye, la heesay ee loo niikiyey ee khamri la cabay ee la dhergey baa la yidhi waxay naga tegayeen ninkii gaalkii caddaanka ahaa. Waa adeerkeed buu ahaa marka colonial officersku ka mid ahaa. Waa Hargeysa, wuxuu yimi Berbera. Xeebtii markii saa loo tegey oo waxaan kuri kalluunkii la cunay oo la dhergey oo baa la yidhi: "Haye, inaga tiiriya markaa Daaroodkii inaga tiiriya iyo Daraawiishtii inaga tiiriya iyo kuwii markaa Soomaalida." Markaa Soomaalidu way diidanaayeen Ingiriiskuna meesha sii joogo. Waxaa la yidhi ninka caddaankaa saad u siqa waa kan adeerkii wey, waa kan adeerkiis, kan hadda ay caawa u dabaaldegayaan adeerkiis King George walaalkii baa 1940 43 42 markii dagaalkii labaad adduunka laga soo laabtay wax yar ka hor, intaan dagaal koowaad la gaarin wax yar ka hor, sorry, buu yimi. Maxaa loogu jawaabay, loogu gabiyey magaran? Sidii naag dhali weyday, hadda dhegaysaya, sidii naag dhali weyday oo dhowaan eebba wax siiyey oo dhabta wiil cad ku haysa, dhaladkii Ingiriiso waa kuu dhagabeelay, xaggee kaa dhunkadaa? Bal waxaasa gabay suugaantii Soomaaliyeed xitaa waa ku dheelay. Dhaladkii Ingiriisow xaggee kaa dhunkadaa? Muxuu ugu jawaabay magaran? Kismaya asftada iga dhunka ku yiri. Dulli iyo xunka ee nigirka ee makhnuudka ah ee waxa weeye damiirka xun ee Soomaaliga ah ee dhintay ee urayaan awooyaashiis haysto, saasuu kugu jawaabay Ingiriisku. Waxaas wax dhimasho xun weeye, waa wax ma garanaysaa laga xishoodo, waa wax ma garanaysaa ee laga indhaqarsado weeye. Adoo nin reer Sheekh Isxaaq oo Soomaaliya baa maalin walba Ingiriis baa dhudhunkanaysaa, caddaan baa leeleefaysaa. Ogaadeen miyaad aragtay weligaa yaalaha Amxaaro ama caddaan dhudhunkanaya? Miyaa aragtay? Miyaa aragtay Dhulbahante? Miyaa aragtay Majeerteen? Miyaa aragtay Hawiye? Miyaa aragtay leefleefaya caddaan ama u sujuudaya? Miyaa aragtay? Waxa adiga kugu gaarka anigu garan maayo, awowayaal waxa idinku gaarkaa garan maayo. Dalka iskaga guura, Soomaalidan kaba dhex baxa, naga dhex baxa. Waxaan Ilaahay waa nugu kin cadaabaya. Waxa Soomaaliya nabad la noqon laadahay, raxmadda Ilaahay u soo degi laadahay, waxa weeye nabad loo heli la'yahay, dowladda Soomaaliyeed u dhismi la'dahay, waa nacladaa nagu socota weeye. Makhaaniidan madaxda idiin ahi ay keenayaan.